Ogowna, caqliyadda Afrikaanka ah ama aan leenahay waxay tahay inaan qofkan wuxuu doonaya inaan shaqaalo noqdo. Macnaha waxaan rabaa ani inaan shaqaalo noqdo, waxaan wax u bara inaan shaqaalo noqdo, inaan shaqeeyaan u baranayo oon shaqaalo noqdo. Haddaan su-aashaasi aan dhahno, macnaha ummaddan ama su-aashan isweydiinaya waxay tahay: shaqaale inaan wada noqono ma u baahanna horta dhammaanteenna inaan wada shaqaalo noqono? Kulli waxaa laga yaabaa inta ay fiirinaysa haddeertan yacnihi inaad jawaab isiisaan oo ah yacnihi mathalan haa, waan u wada baahannahay inaan shaqaalo wada noqono. Shaqaale marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa shaqo inaad hesho oo aad dad u shaqaysa, macnaha shirkad ha noqoto yar, mid weyn ha noqoto. Qof walba haddaan su-aasha weydiiyo aan dhaho shaqaale inaad noqoto ma rabtaa, waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan haa. Arrintaa marka la fiiriyo boqolkiiba yacni 95 ama ilaa iyo 90 waxay leeyihiin haa, waan rabnaa. Jawaabtaasi ma sax baa marka? Haa waan rabnaa ma sax baa? Sax ma aha. Waad igu khilaafi kartaa, laakiin ha degdegino, jawaabteeda ila fiiri intaadan degdegin. Waxaysan jawaabta aysan u ahayn haa oo aanan kugu raacsanayn waxay tahay caalamka dadka lagu tilmaamo inay macnaha ugu hantida badan yihiin marka aad fiirisid, ma dad yacnihii wax macnaha yani shaqaale shirkad u ah miya, mise ayagaa iskood u shaqaysta? Macnaha dad ayaga wax soo saaro iskood u shaqaysta miya, mise waa dad shaqaalo dad u ah? Waad ila fahantaan filaya hadda. Marka macnaha dhammaan 100% dadka caalamka ugu hantida badan waddan walbay joogaan waa dad iskooda u shaqaysta, shaqaale ma ah. Ka waran marka caqligaada, enerjigaada iyo fikradaada, khibradaada ama waxbarashadii iyo muddada aad soo baratay haddaad un ku koobto inaad shaqaalo noqoto, fikirkaasi dhammaan aan haysano, carruurteen aan ku tarbiyaynayno fikirkaasi, ma noqono dad wax ayaga yani soo saara? Nacam, ummaddana ma noqon karto, waa sax, ummaddana ma noqon karto. Sidaa darteed waxaan doonaya waxay tahay macnaha in caqliyan aan fikirka ah qaadano qof walba inuu wax keeni karaayo. Ummadda marka ay ku fakarto aniga horta maxaan soo kordhin karaa, yacni tusaalaan idin siinayaa, tusaalaan idin siinayaa. Yacnihii Afrikaan ka nimid intaanan Yurub imaanaan ula jeedaa, waxaan aaminsaneen albaab hadduu meel yar nooga jabo, dadka Afrika jooga, Soomaaliya jooga, Kenya jooga, areadaas oo dhan jooga, ilaa hadda waa la aaminsan yahay arrintan. Laakiin bal hadda ila dhegeysta, albaab yar hadduu jabo waxaa la wacayaa waa maxay? Qof kuu kaba ayaa la wacayaa. Korontaa macnaha yani maxaan ku dhahay si noqonaysa, dabcan ciddii ku takhasustaa wacaysaa. Gurigaada sariirtaada meel ka jirtay ama si wax noqotay, waxaad wacaysaa cid taqaana, adiga ma taqaanin macnaha yani aad leedahay. Kursiga gurigaada ka jabay ama macnaha un wax ayaa dhacay, yani mathalan aad qaban kartid, yani guriga un wax ku saabsan. Ma dhacayso marka aan Afrika joogno qofka inuu u fakero inuu asaga samaysto wixii. Maxaa yeelay niyad jab waxaa jira, waxaan yacnihi inuunan samayn karinba ayaa jira. Bal halkan imow, bal Yurub iyo areadan imow, bal markaad imaato waxaad arkaysaa deriskaadoo dhan mid albaabkiisa asaga samaynaya, mid dhulkii maxaan ku rahay ciid iyo ku shibaya, mid mutuleel saaraya, macnaha mutuleelka caadiga ah mid saaraya, mid beer yani hagaajinaya oo yani habeynaya. Marka aad qaarkood u wareysatid waxaa isdhahaysaa war waxaan ma wada barteen waxaan. Qaarkood haddaa wareysa maya kule ma aanan baran, laakiin hobbigayga waa. Qofa wuxuu saarayaa macnaha ama samaynayaa yacnihii gidaar ama derbi kaasoo alwaaxyo ah, ma ahan derbi macnaha yacnihi dhagaxyo ma aha, alwaaxyo ah oo aad u qurux badan maalan asaa samaynaya. Marka aad wareysatidna maadaama deriskaada uu yahay, wuxuu ku leeyahay weligay ma aanan soo baran, meel lagu sameey xataa ma aanan tegin, laakiin waan samayn karayaa. Sidaa darteeda yani qofka haddii niyadiisa ay ku jirto yani waxan waan samayn karaa, hadday ku jirto wax wuu samayn karayaa. Marka way kala duwan tahay marka qofkan inuu ku fakaro inuu shaqaalo noqdo iyo inuu ku fakaro inuu asaga wax soo saaro.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها.
عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.